Ku xagxaganaya daaqada intay ku saareen, haddana hadalkaaga xamili waayey. Horta nin yahow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ku buunbuunin maaye. Ninba hasha qodobkeeda fahansan baati. Saddexii wille bilaan kuu mara, waxaan kaasa samaynayaa ma jirto. Ninku hadduu jiri yahay, siyaasi yahay, siyaasi haddaad maqasho waa jiri, waa qof jiriya garanaya qodobkay bahashu taallo. Waayahay, horta sababta loo qaylinaya hadalkaagana loo xamili lahayo waa inaad fahantaa. Haddii Habar Jeclaan qodobkaaga sheegaya, Habar Jeclo hadday rabto Kulmiye iyo Wadani, iyadoo laba guddoomiye le intay Ceelaf Weyn tagtay ka ahlamay soo baxdeen. Caqlan wa sharcan maaha wax carruurta lagu qancin karo. Waayahay ilaadeerow, iyadoo ina Xaashi keligii halkaa marayo, Habar Jeclo baarlaman iyo cuqaal iyo dhammaanteed ismay daba tubteen, iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba guddoomiye halka ah. Horta qodobkan waa inaad Habar Jeclo kaga quus qaadataa halka ay tahay. Waayahay ilaadeerow, horta hadalkaaga dadka daaqadaha ku soo saaraya hadalkaaga uma adkaysan karaan. Waa inay qayliyaan, waa inay qof kale muud kaa saari waayaan, waa inay ku dhexeriyaan. Caqlan wa sharcanba waxaa adigoo idaacado waaweyn leh inaad dadan ku adkaysanayn idaacadahooda fuusho. Hadal yaqaan baa hayna waxaanba garanay. Waaya, haddaba deegaanka waxaa la diidayaa muxuu yahay? Ilaadeerow, Subeera walow miisaankiisa aad og tahay, siyaasadna aan looga sheekaynayn, iyo Habar Jeclo oo miisaankeedii uu kaah saaran yahay, hadday gacansaar siyaasadeed yeeshaan, walaahi bilaahi tallaahi madaxtooyadu iyagoo hurdabay bannaanka u taalla. Taa iyo taxigtaaba. Maxaa haddaba la rabaa? In qolana lagu hayo Kulmiye, qolana lagu hayo Kaah, dabeedna laga dhex qaato nooc kastoo ay tahay. Cabdiraxmaan Ciro jeegaaniisan buu ku yimi Habar Jeclo iyo Garxaaji. Haddii jeegaantu dhinaca kale ka caarab, khadka iga xun, khadka iga xun baan u malaynaya.
Weliba ku darso, ninka yidhaahda Kulmiyaan ahay waa nin walaaladii Ciise Muse wax u diidan. Anuu cadow baan u arkaa ninka. Ku soco.
Waa sax, idhagayso, idhagayso. Waayay ilaadeerow, Habar Jeclo Kaah waxay u soo saartay iyadoo midnimada Habar Jecla ilaalinaysa, saasaana lagu dhisaya, waa la hubaa. Waayo, waxay isu daba tubtay Maxamuud oo keliga iyo midnimada Habar Jeclaa laga shaqaynayo, wax la arkaya inaanay kaalka kuwa kale ulahayn. Sidaa daraaddeed ay dad iska ordaya yihiin. Sidaa daraaddeed waana la tusay inay iska ordayaan markii Kaah la soo saaray, Habar Jeclo bannaanka istaagtay, Suldaan Guuleed Miriya Boqor Buurmadow ku dhawaaqeen. Waayahay, haddaba Subeera walow midnimadiinna si aa u ilaashataan, gacanta siyaasadda waxaa u dhiibaysaan Ciise Muuse. Haddii kale burbur baa idinku dhici doona. Subee warya, markii Muuse meesha fadhiyay ilaa iyo maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga ugu badan iyo dumarka ugu badan ee difaaca waa Ciise Muuse ee aan xaggooda laga marayn Muuse. Waa inaa midnimadiinna ilaashataan, gobonnimadiinna ilaashataan, halkay taa la garataan. Waayahay.
Weliba garaadow, hadalka waa wadan doonta, weliba waa wadan doontaaye. Ninka Sacad Muuse maaha, ilmo Muuse Subeer iskuma jiraan. Ninka Sacad Muuse ee Kulmiye laga maqlaa waa nin walaalkii neceb, Ciise Muuse neceb wey inuu madaxweyne noqdo.
Dee taa miyuu caadba saaran?
Waayo, madaxweynaha Ciise Muuse wuxuu ku jiraa xusbiga Kaahbuu ku jiraa.
Inagoo aan munaafaqadaynayn, inagu isku diraynin. Dee taa carruurtuna way ogtay, cid walibana waa ogtay. Sababtoo ah dee adigu waa soo martay, haddaad kursiga ka degtay, xaggaad u socotaaba. Sidaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi ku dhacduunbaa kugu dhacayso, dee xusbiyo kala hawl kalaa imanaysa, ama in gidaar cidlaa tolka ku burburo. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyow Subeera walow, laba yaanay waxba idinka dhaxayn. In Kulmiye aa banaysataan oo safka horeba dhaqaajisaan, Ciise Muuse, Subeera wala, Samaroy, Siciid Carab, Ilaahay ummaddiisa ku soo gurtaan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclana idiin soo
Dee iminka madaxweyne aanu ka sugnaa bannaanka yaalley, maxaad ummad kale nagu diraysa?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Samaroon dayday iyo Arab dayday, maxaa shaqadaana gelinaya? Xusbi diyaarsan iyo beel diyaarsan baanu haynaabe onu Ciise Muuse u geyn karnay.
Aan kuu dhameeyo. Horta reerkaa iyo Subeer Awal waxaan leeyahay isdabeeya dhammaantii, sheergareeya barnaamijka shaashada garaaca, hana khalad fahmina. Qof la qasbayaana ma jiro. Meel intaad fadhiisato si wacan u fikir, halkay dani kuugu jirtaa qofka Subeer wala yaabano, halkay taallaa wax badan naaqish. Waayahay ilaadeero weyn, Subeera walow laba yaani waxba idinka dhaxayn. Inaa Kulmiye safka horeba ka dhaqaajisaan ee gadeerta ah oo aa keentaan Subeera walow, Ciise Muuse, Samaroon iyo Carab, Habar Yoonis iyo Habar Jecla way idiin soo kala dhuumanayaan mar haddii guusha agtiina timi. Qodobka labaad, nimayahow, madaxweynaha waddanka imanaya wuxuu ku yimaadaa xuluufo siyaasadeed. Kuu doona ha noqdo, Habar Jeclo ha noqdo, Habar Yoonis ha noqdo, Habar Awal ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Arab ha noqdo, Ayuub ha noqdo, Daarood ha noqdo, wuxuu ku imanayaa xuluufo siyaasadeed. May maqlaysaa abti? Maxaa ku helay? Kool baa kugu soo dhacay, ka bax koolka niyow. Waaye war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Subeer Awal waxaan leeyahay, qodobka labaad, yaanay waxba idinka dhaxaynin. Waxaad tegaysaan Kaah, waxaa qaadanaysaan guddoomiye bisil oo bannaankaa yaalla.
Dhammaantii oo Ciise Muuse abaa qaadanaysaan. Adigu Subeera wala dabeedna waa duulinaysaan. Cimriga xusbiga Waddani wuu soo gaabanayaa, waxaanay noqonaysaa qaracan halis badan buu noqonayaa. Waa la qaylin doonaa, waa la ooyi doonaa. Waraaq ku soo qortuundhaha oohinta. Xulufooyinka xagga kala jooga ee inta xagga kala joogta waxaa tidhaahaan waraaq ku soo qora, oohintiina idinma maqlayne. Waa in laydin caayo, kaahbaa idin riday, makiibaa maanta taageeraysaan. Oohi warqad ku soo qorundhe, warqad ku soo qora, warqad ku soo qorun baad odhanaysaa bes. Waa inaad fahanto waxaan laga ooyayaa waa maxay. Dee niyow ninkii maxaa helay qolka soo furay, waxay koolkan iyo waxaan u galay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waa inaa u fiirsataan markaa xitaa waxyaabahan oo kale aynu ka hadlayno, feedbacka ka soo noqda. Maxaa loo qaylinaya, maxaa loo ooyaya, waa inaad isweydiiso maxaa meesha ku jira, fiishii maxaa khaldan. Marka waxaan idiin sheegayaa, war bal arag weerarow ka soo baxday hawshan aad gashay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye inaad nadiifisaan oo Subeera Walow Ciise Muuse iyo Samaroon iyo Arab iyo Ilaahay ummadiisa keentaan oo dhiig cusuba, iyo in Subeera Wal iyo Habar Jeclo Kaah ku midoobaan waxba kama dhaxayso oo jeegaanta dhinaca kale ka dilaacdo. Hadal caatawaali, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Marka arrintaasi hadday dhacdo, Subeera Wal iyo Habar Jeclo Kaah isugu imanayaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi qaylada ayaa badan doonta, waanaynu yaabi doonaa, waana arki doontaa. Mayo anna kool bay garaacay. Waxaan idiin sheegayaa, war shaashada garaaca, war shaashada garaaca, war reer Kaah maye, war meeya kaahiisamki maye. Taniyow ninkii irahagayeyba meeshiiba waynugu madoobeeyey. Waa ninkii arag weerar maxaa helay? Shaashada garaaca bal, waa bal shaashada garaaca. Waay, waxaan idiin sheegayaa, reer Kaahow fadhiga ka kaca. Iminka waxaan arkayay mid le baan arkayey, mid le baan arkayey. Waliyow ninkii maxaa helay dee inala hadlayey? Mid le baan arkayey, saddexda xusbiba Habar Jeclaa leh, Subeer Walow halkaa doontaan u carara oo haddana Habar Jeclaa. Wuxuu uga jeeda mataqaanaa? Wuxuu isleeyahay, eeg maxaa ku filan. Bal hadduu Habar Jeclo saddexdaba leedahay oo Subeera Waloo ballaadhani mid u taageero, mid u taageero, muxuu ku diidayaa? Sow kale saddexda xusbiba Habar Jeclaa leh, haddana wuxuu ku leeyahay Kulmiyaha ka tegine. Bal adigu khaniisnimadan eeg iyo noocan ummadda u taalla ee yusyuska ah. Dee niyow ninkii nala hadlayayba balaaya heshay niyo, kool iyo balaaya ku soo dhacay niyo. Hadday ku riboodaan iyagana guutadaada kusoo kixinaysa, waad riboodaysaa qolka ishtaan kaishidaan ba ribood baad kala daanaysa. Hadday faraa kala bixi waayaan, waa inaad saa wax u fahamto, waa inaad diyaarsato guuto. Anigu guutooyin wax ribooda baan leeyahay. Waa inaad yeelataa golayaal wax ribooda. Haddii ribood iyada daradaa gooyo, haddii kale dadka ay xaasidin waxay doonaan ku hadleen.
Ku soco Garaadow, wayna soo weerareen.
Jawaabta gacliya, maxaa dhacay?
Riboodkii weeyaan, ku soco, ku soco.
Ay dhagayso niyow, riboodkaa waxaad diyaarsanaysaa guutooyin wax ribooda. Hadday kaa dhammaan waayaan, qolalkoodaad wada riboodaysa.
Maya, calankay neceb yihiin, ku soco.
Hadday ku nabadgeliyaanna waad nabadgelinaysaa. Waa inaad wax fahanto, waa inaad nooc kastoo jiri u dhaqanto u dhaqantaa.
Ku soco.
Anigu page baan leeyahay Facebook, haddii loo soo dhawaado cid kastoo aan tuhmayo kuwoodaan daaqadda ka saaraa. Malaa lix baan daaqadda ka saara, waayo ma dhegaysto anigu Hindiga.
Maya, iminka waxa weeyaan madaxweynaha soo socda tiimkiisii oo dhan baan soo kaxaynayaabe, ku soco.
Waa inaad diyaarsataa cid wax kuu rib, waa inaad diyaarsataa guruubadeeni waa ku sidii oo aad guruubada saa u soo dhex dhigtaa cid kastoo aad ka shakisan tahay. Laakiin ha dulmiyin
Maya, halkan baa waxa wada arkaya dhammaan waxa u wada saaran Kulmiye iyo waxa u wada saaran iyo Xirsi, dhammaantood Xaashi bay dagaal kula jiraan. Waa ninka Xaashi dagaal kula jiraa, tolka Ciise Muuse dagaal kula jira. Anaa toos u sheegay haddeer inaanu Ciise Muuse madaxweyne noqon bay dagaal kula jiraan. Annaga madaxweynaha halkaasuu ku jiraa, xusbiga waa kaa weeye. Haddaad ribood garaysana wada ribood garayna, Ilaahay igogi dagaalka wadag baad ila gelaya. Nin weliba iga munaafaqsani ma jiro. WhatsAppkan wallahi ku ballaminoo qol walood fadhidaan ood ka ooyeysaanba dhulkaan dhigi doonaa siida.
Abti gacliya, maye, waa ku weynayba soo meesha ribood iyo waxbay la soo doonteena waa oohinta. Horta niyow dad loo adkaysan karaya ma nihin, dad loo idaacadaadan looma adkaysan karo. Waa inaad diyaarsataa koox riboodka kuu qaabilsan, waa inaad diyaarsataa qol walba aad ku baktiso. Waa hadday kaa dhammaan waayaan. Abtiyo ku soco, ku soco, hawl baan hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, hawl baan hayaa.
Subeer Awalow.
Hanana sii, hanana sii hadalka.
Waay. Hanana waa siinaya. Subeer Awalow, waa inaad wax fahantaan. Subeer Awal midnimadiisu Kaah bay ku jirtaa. Waa haddaad Subeer Awal jeceshay wey. Maxaan uga dan lee? Shalay Sacad Muuse soo haddeer madaxweyne ma noqon? Ma waxbaa siyaasadda uga bannaan? Sacad Muuse oo ka xidhantay. Yaa inoo maanta inoo shaqaynaya siyaasiyiin haddaynu doonayno?
Waxaan leeyahay istabeeya reerkaa istabeeya baan leeyahay, reerkaa fadhiga ka kaca baan leeyahay.
Absolute, aad iyo aad. Haddeer yaa siyaasigeennu waaye, yaa inoo tamarinaya maanta inoo dhaqaaqaya? Waa Ciise Muuse wey. Haddii layna yidhi xusbigaa ka qaata oo Maxamuud Xaashi uga waxa weeye nooga dambeeya, war gobonnimo ka weyn miyaa garanaysa? Subeer Awalow, midnimada Subeer haddaad ka shaqaynayso, walaaladeen Ciise Muuse ninka Kudhaa Kulmiyaa tahay waa nin Ciise Muuse neceb, waa nin doonaya Subeer Awal in qofba meel lagu xidho oo ehlu dacaamka laga wada dhigo, joogga laag fadhiisiiyo. Ma suuroobaysa. Reer baynu nahay, 10 sano wax ka badan xafiiska kaga maqnaan karno. Soo dooni maysaan inaad Cigaal u aartaan? Soo dooni maysaan inaad Muuse Bixi u aartaan? Maxamuud Xaashi baynu keenaynaa, Cirrina waa jiidaynaa. Sidaa u fahma. Walaaladan Ciise Muusena inay yimaadaan anu waan ka shaqaynay. Soo Boqor Buurmado muu istaagin halkaa? Maxaan ku dhahday? Wax weeye Ceelaf Weyn halkaa Arabsiyaan istaagaya. Soo nin bah gobaa miyi? Soo ugaaskiini miyi? Halkaasaan istaagay. Waxaan leeyahay Ciise Muuse xusbiga Kaah baanu ku dhisaynaa, waa madaxweyne, anaa go'aaminaya oo tiirka goosanaya, salaadiintana isugu yeedhaya. Xusbigaa idinkaale Kaah la yidhaahdo idinkaa ku dhisaya walaalada Ciise Muuse. Hadal caata waa liid buuran jiray gabaa. Wax intaa ka hooseeya oo aynu qaadanaynaa ma jirto.
War may maqlaysaa? Argoorow. War arag war may maqlaysaa inaad erag?
Waa ku salaamaya inaad hanaa kaasi ururisaana ma u dhiibaa?
May, waa laba erey baan odhanaya ba inaad meel ba gelaya inaad ere igu qaado.
Ku soco.
Inantaydii.
Ku socdee deh.
Ha. Inaad er horta calankan dee inaad er Kaah baa la yidhaahdaa, waana xisbi qaran. Annagu dee codod kama qabno dee xisbiyada qaranka. Laakiin been kuu sheegi maayo inaad er. Annagu liito iyo waxaa ma naqaano. Dhulka laga taagaya inaad er. Ucidka Somaliland buu noqonayaa xisbiga Kaah la yidhahdaa inaad er. Dhowr sababood baan kuu sheegayaa.
Maxaa ku dhacay aragow? Kool baa soo galay. Maxaa idin wada aaminsiiyey? Miyaa lay maqlaynin?
Hana, may maqashaa imika?
Haa, anigu waan idin maqlayaaye dee inanka unbaa aamus.
Waayo inankaan yara aan u tafsiiro. Innagu reer baynu nahay, reer. Shalay Sacad Muuse halkaa ka baxay, Subeer Awalnimo ma lagu dhisay hanay? Soo laguma dhisin?
Haa.
Maantana Ciise Muuse lagu dhisayaa Kaah. Maxamuud Xaashi isagana dan baynu ku qabnaa, inaguna dan baynu ku qabnaa.
War war may maqlaysaa? War may maqlaysaa Sultan? May maqlaysaa?
Yara sugta inaad erdahay marbaa ka soo bixinay. Eg sidaynu Kulmiye Subeer Awal u tegay. Kulmiye ma hooyadan baa dhashay? Dan baynu ka arkaynay Subeer Awala in nin Sacad Muuse madaxweyne ku noqdo. Maantana inagu dan baynu ka arkaynaa Kaah in Ciise Muuse madaxweyne ku noqdo. Maxamuud Xaashina waa isdhaafinaynaa. Weliba isaga haddaynu doonno xal baynu ku keenaynaa. Waaba xalun baynu leenahay. Buurta Sheekh dusheedaynu kaga dhawaaqaynaa, Arabsiye iyo Gabiley baynu kaga dhawaaqaynaa. Waa madaxweyne, waa inagu dan baynu leenahay in Maxamuud Xaashi uga dambayno. Waa fahanteen waa filaya.
May maqlaysaa inaad?
Markaa dhammaanteen xusbiga Kaah la yidhaha baynu nahay.
Ha.
Sii dahanay, ku soco.
Ha, horta inaad
Yara sugnaadan, yara sug, sii dahana.
Inaad horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Horta inaad waxa weeyaan waxaan waa xusbi, waxaan reerna maaha, qabiilna maaha. Waxa weeyaan waa maalinba ma garanaysaa halkii ay dantaada kula gasho ayuunbaa dee la raacayaa oo lagu soconayaa. Shalay inagoo xusbi wadana oo xusbiga muxuaan ku dhahday Udub wadanaa ayaynu Kulmiye raacnay. Maxaynu ku raacnay dan?
Waynu iskaga tagnaa, weliba madaxweyne ku-xigeen ku haysana. Waay madaxweyneynu doonaynay.
Haa, maxaynu ku raacnay dan?
Axmed Yuusuf Yaasiin baa joogay. Maxaynu doonaynay Udub uga tagna?
Haa. Waxaynu uga tagnay waxaynu doonaynay ninka sii sarreeyo la dhaha Muuse, haa, inaynu ka dhigano madaxweyne.
Madaxweyneynu doonaynay. Iminkana madaxweyneynu doonaynaa. Miyaynaan Ciise Muuse madaxweyne u doonayn?
Haa. Mee madaxweyneynu doonayna amba Ciise Muuse ha noqdaan amba aduu Subeer
War hana ii inaad hana meel bagala ii daa inaad hana ii daa inaad.
Maya, Ciise Muuse de inaad basto mushkiladda adigu haysata waad baq. Iminka inagu maxaynu doonaynaa? Madaxweyne ku-xigeen baynu iskaga naqaana.
Madaxweyneynu rabnaa inaadeer, madaxweyneynu rabnaa.
Madaxweyne kaabidi ku jira.
Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Habar Jeclaana waan hayaa, xusbigiina waa kaa.
Danteennaynu wadanaa.
Ee dhisa, anna waa idin dhisayaa.
Iyo sugin waaye.
Inaad inagu danteennaynu wadanaa, meesha danteennu aynu ka dhex jirtaa. Waayo Subeer Awal marka dhaa ka habaan raacayaan waxaan dhulka laysula dhacayo ee reerkii Garxajis waxaan ku foostooyinka usoo riixayaan ee maxaan ku dhahday?
Ee Maxamed Abakor u barooranayaan, Maxamed Abakor ma miyaa la
Ee reerkii kale Habar Jeclo ka mid ahaa, inta Habar Jeclo daydayla waa isugu mid ah awalba wuxuu ninkii noo soo baxa.
Habar Jecle majoritigooda Afxumay naga gaari mayso. Habar Jecle majoritygooda waa kaa weye, waa Maxamed Abakorkii baa barooranaya.
Inaga gaari mayso, inaga gaari mayso. Dadka deele marka horeba lahaayeen afartu waa isku mid, haddii afartu isku mid yihiin inay kawdaasun dee inagu midunba raacnay.
Hadday Habar Jecle jeceliyiin, Habar Jeclo xusbay samaystana, waa ka ha tagaan de.
Kaa ha tagaan. Ha Annakii baaba raacnay, iyagu maxay qabanayaan?
Iyagu madaxweyne dooni maayo, madaxweynida waa loo
Annakii baaba raacnay, iyagu maxay qabanayaan? Dee ha raacaan inankooda. Inaadan waxaan kusoo daraya aan halkaa kasoo raacinaya. Anigu waxaan leeyahay oon halkaa ka leeyahay inanka ina Kaahin inanka waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, Kaah waxaa jira inay Subeera Walku waxyaabaha qaarkood ku diideen. Waxyaabaha qaarkood waa wixii siyaasadda. Baashan waa siyaasad. Maxaan ku dhahday, af baa isgaadha, af baa laysla gaadhaa, gacan bay tagtaa. Maamulkii buurta inoo fadhiya, ciidamadeennii dhabarka ka soo jebiyey, dalkeennii cadowga gacanta uga dhiibay ayaa inadir inoo fadhiya. Waxaan markaa ninkii naga maydhi lahaa waxaynu aragnaa een gacan iyo waxaan kudhi cadow toona inoo gelinahayno waa ninkaa ka ah. Maxaynu samaynaynaa reerka Subeer Awal marka aynu joogno? Waxaynu maqalay xan ninkaa laga soo daayey. Xantii la soo daayey laguma xadin Subeera Walow. Wuu maxay hayde, wuu badheersanaa. Sababtuu badheersanaa waxay caawan idiin sheegaya. Waxaan buurta ee meesha fadhida, waxaan waa siyaasad tuu ku soo dagaalgeli lahaa ayuu sii samaynayey ninkan ina Xaashi. Wuxuu yidhi, war shaqada ugu badan waxaa ku jira Subeer Awale bixiya. Ah, waynanu bixinaa. Haya bay dhahdeen. Intay carareen ayay Subeer Awal iyo Habar Jeclaba dabada u rogeen, shaqaalihii oo dhan bay eriyeen. Haye, sababtay u qaateen ninka hadalkiisa waa wuxuu ku dagaalgelayay. Ina Xaashi hadda waanu la hadalay, dad baa la hadlay. Waxaanu ku nidhi, ina Xaashiyow maxaad? Wuxuu yidhi, inaad waaba waxaan eriye, dadka waxaan u samayn doonaa shaqo abuur fara badan. Shaqo la eriyaa ma jirto buu, shaqo lasoo kordhiyo mooyaane. Anigu caqligayga iyo maskaxdayda.
Dame hadduu yidhaahdo waxa weeye isagu halka wax buu la taaganyayba, madaxweynaan idinku dhisay dhisa, madaxweyne wax ka weyn oo la isku dhisaa miyay jirta?
Ma inaad waxaaba sheegay waxyaaba yaraa turxaanta ahaa. Dadkan yaacaya intay hoos yaaceen shaqaalihii eriyey ee yidhi waar dareera, Habar Jeclay dareer, ee sirdoonkii bannaanka soo dhigay. Ina Xaashi dan buu ka lahaa. Dantuu ka lahaa waa maxay? Inay hadda ku fashilmaan. Waanay ku fashilmeen, waayo sirdoonk bay bannaanka soo dhigeen, sirdoonk bay bannaanka soo dhigeen, shaqaalihii bay eriyeen, ayaguu ku fashilinayay. Markaan anigoo aan dowladdii ahayn markaan ku dhaho meel walba in laga saaraa, ka saarista saan u saari karaa anigu? Adaan dee adaan kuu rabaa inaan fitada lagu rogo oon dadka kugu soo jeediyo. Marka inaadeer waxaan waa waxaa jooga la meehanaabaysa. Waxaan waa inaan iska saaraa waxaan hadalka ina Xaashiba hadday dhegaysanayeen.
Ma idinka Subeer waa hal kelmad Hal kelmad baa idinka rabaa inaad waxaan doonayaa hal kelmad iyo ficil keliya.
Oy
Hal kelmad baan doonaya inaad tirahdaan: annagu Kaah baanu nahay, Habar Awal baanu nahay, Ciise Muuse oo jirib ka mida baanu madaxweyne uga rabnaa Kaah.
Ma inaad Kaah baanu kaah baanu nahay.
Waa intaas. Waxaanu ku dhisaynaa inaan madaxweyne ku helno soo Kulmiye.
Kaah baanu ku dhisanaynaa. Ta turxaamahay tirsanayaan baaban leeyahayba ayaan leeyahay. Waxa weeye wixii uu buurta ku fashilin lahaa waa kuwa buurta hadalladaa leeyahy, waanu ku fashiliyey, waana la arkaa. Maanta waxaa inoo fadhiyaa muxuu waxaan ku dhaha Jaambiir ayaa isla inoo dhex wareegaysanaya. Marka loo yeedho madaxweynaha ee loogu yeedho martiqaad, dee inaad suldaan ma raaco. Suldaanku ma laha dee kursi iyo meelu fadhiisto iyo guri iyo sariir iyo meelu seexdiyo hudheel dee kuma qoraa. Odayga waynu aragnaa, wuu qabiilaysanaya, wuxuu kaxaysanaya afar reerkooda odayaala, sidii oo idan soo iibinayo, sidii idii Muse Cabdallaha la geynayo sayladda oo la soo iibinayo. Waxaa suurtagal maaha.
Anaa ina Fariida baa tahay. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haa.
Maanta Habar Jeclo waxay fadhidaa iyagoo Kulmiye leh oo Wadani leh bay halkaa ka baxeen.
Sax.
Waxay dhaheen xus baanu samaysanana, Kaah bay sameeyeen.
Waa run.
Maanta reer Kaah iyo beeshii Habar Jeclo waxay diyaar inoola tahay inaynu Ciise Muuse oo Subeer Awala inay guddoomiyihii ku wareejiyaan, hadhowna u codeeyaan Subeer Awalkii kale. Soo inay walaaladu Ciise Muuse dhisaan maaha?
Waa siday tahay.
Oo xusbinimo ku dhisaan Hadhowna.
Waa inay ku garab istaagaan.